Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Januarina 31, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Oromada oo mamnuucday guud ahaanba luuqadda Axmariga ee dalkaasi Itoobiya looga hadli jiray, balse ka mamnuucday deegaankeeda in lagaga sii hadlo, iyo xaalka oo meel xun oo xasaasiya gaadhay, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya, mas-uuliyiin sare oo xabsiga loo taxaabay, iyo deegaanka Soomaalida oo xaalkiisa uu weli qasan yahay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga iyo wariyaashii lagu xidhayna waan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay hanjabaad culus u dirtay hay-adaha ajaanibta ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, iyo waxa ay sameeyeen hay-adahaasi, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo oo halkaasi la filayay inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta, balse ay shuruud adag ku xidheen mucaaradka Koonfur Galbeed dib u heshiisiintaasi iyo weliba inay ka qayb galaan kulankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in xiisadda u dhexeysa Axmarada iyo Oromadu ay sii xoogeysanayso, islamarkaana dad fara badan lagu dilay xuduudka labadaasi dhinac kadib dagaalka ba'an ee maalintii 10aad ka soconaya gudaha deegaamada Oromada iyo weliba Axmarada. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay aagaasi ayaa sheegaya in guud ahaanba Oromadu ay mamnuucday in lagaga hadlo goobaha diimaha ama kiniisadaha ku yaala deegaankaasi Oromada. Luuqadda Axmariga oo markii hore lagaga hadli jiray islamarkaana khudbadaha lagu jeedin jiray ayaa haatan ay mamnuuceen oo ay diideen. Xaaladda ayaana u muuqataa inay halkii ugu sarreysay haatan gaadhay khilaafka u dhexeeya labadaasi qowmiyadood oo muddo soo jiitamayay, islamarkaana ay dad fara badan ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale xogaha naga soo gaadhaya waqooyiga deegaanka Shawa ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u adag oo u dhexeeya Axmarada iyo weliba Oromada, kadibna ay halkaasi ku dhinteen wax ka badan 50 qof sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa la gubay guryo iyo weliba deegaano ay halkaasi ku lahaayeen Axmaarada iyo Oromada labada dhinacba kadib dagaalka oo sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in khadka telefoonka iyo weliba isgaadhsiinta kala duwan ee aaggaasi laga saari doono hawada, la geyn doonana aaggaasi ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya si loo dejiyo xiisadda iyo weliba xaaladaasi kasoo cusboonaatay Oromada iyo Axmarada. Qaar ka mid a dagaalyahanada kooxda Fano ayaa xabsiga loo taxaabay. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Axmarada ayaa iyagana xabsiga la dhigay oo ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inay ka qayb qaadanayaan qallaasaha iyo weliba dhibaatooyinka haatan ka dhacaya gudaha deegaankaasi Axmarada iyo weliba deegaanka Oromadaba. Balse dadka falanqeynaya siyaasadda waddankaasi Itoobiya ayaa sheegay in amni darrada ugu badan ay haatan keenayaan kooxaha Fano oo weli hubkooda wata, islamarkaana dhibaateynaya dadka dariska la iyo weliba kuwa ku nool gudaha deegaankaasi Axmaaradaba oo ay dad fara badan oo muslimiin ah ku dhex dhibaateeyeen gudaha deegaankaasi Axmaarada. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa haatan uu muuqdaa in xaalka labadaasi dhinac uu gaadhay meel aada u sarreysa, iyadoo la xasuusto in dadka diimaha ama baadariyada kala duwan ee kasoo jeeda deegaanka Tigreegu ay horey u mamnuuceen luuqadda Axmaariga in lagaga hadlo kiniisadaha iyo weliba goobaha kala duwan ee cibaadada ay u tagaan dadkaasi Kiristanka. Haatanna waxaa arrintaasi qaatay deegaanka Oromada oo guud ahaan mamnuucay in lagaga hadlo goobaha kala duwan ee kiniisadaha ah ee deegaankaasi Oromada oo ay diideen in luuqadda Axmaariga looga sii hadlo kadib colaadda dhex martay labadaasi qowmiyadood. Axmarada ayaa haatan u muuqataa inay wajahayso caqabadihii ugu waaweynaa ee soo food saaro baryahan marka la eego xaalkoodu sida uu yahay iyo weliba dhibaatooyinka ay dhexda uga jiraan haatan. Waxaana arrimahaasi oo dhan sababaya, sida la sheegay, kooxda Fano oo mar walba u taagan in ay dhibaateyso ama ay guud ahaanba abuurto qalalaasooyin ka dhan ah dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya isaga dhigaysa in ay taageersan tahay, balse u muuqata in ay guud ahaanba kooxahaasi ay rabaan in waddankaasi Itoobiya weliba xukuumadda Abiy Axmedba ay dhibaatooyinkaasi kusii jirto oo uu waddanku qallaasay ahaado, waa sida iyaga ay dantu ugu jirtee. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in weriyaal badan lagu xidhay, welina uu sii socdo xadhigga iyo weliba cagajugleynta lagu hayo qaar ka mid ah wariyaasha iyo weliba warbaahintii madaxa banaaneyd ee deegaankaasi Soomaalida ka howlgalaysay oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay xidhay. La sheegayna in weriyaal dhowr ah ilaa iyo haatan xabsiyada loo taxaabay, waxaana.
Xabsi dhigista wariyaashu ay socotay tan iyo maalintii lagu dhawaaqay in la joojiyey warbaahintii madaxa bannaanaa ee ka howlgalaysay gudaha deegaankaasi Soomaalida. Lama oga sababaha loo xidhayo wariyaasha iyo weliba qaar ka mid ah warbaahinta deegaankaasi Soomaalida oo qaar badan oo ka mid ah xitaa la waayey meeshii lagu xidhay iyo weliba halka ay ku sugan yihiin, inkasta oo markii dambe laga soo helay qaar ka mid ah xabsiyada deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin guud ahaan xadhigga ay u geysanayaan wariyaashaasi madaxa bannaan ee ka howlgelayay gudaha deegaankaasi Soomaalida. Waa tahay, haatan anagna wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo weliba Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fartay hay-adaha gargaarka iyo weliba kuwa horumarinta ee mashaariicda ka fuliya gudaha Soomaaliya inay si buuxda ugu soo wada guuraan dalka laga bilaabo bishan January ilaa iyo 31-ka bisha Maarso ee 2023-ka, iyadoo la tixgelinaya xaaladda amni ee dalka oo soo hagaagaysa kadib howlgallada guuleystay ee ka dhanka argagixisada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fulisay. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasaaradda qorsheynta ayaa lagu wargeliyey in hay-adaha tababarada iyo weliba shirarka ay qabsadaan in ay ku qabsadaan gudaha dalka, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay inay gacan ka siin doonto hay-adaha sidii ay dalka Soomaaliya ugu soo guuri lahaayeen. Si kasta oo ay haataba, Soomaaliya ayaa haatan u muuqataa inay soo hagaagayso dhanka ammaanka, balse hay-adaha gargaarka iyo weliba kuwa kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo kuwa laga leeyahay wadamada reer galbeedka ayaa gebi ahaan waxa ay wada degan yihiin intooda badan magaalada Nairobi iyo xarunta waddanka Kenya. Tallaabadan ay wasaaradda qorsheyntu qaaday ayaa imaneysa iyadoo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya intooda badan ay xarumahoodu ku yaalaan magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya, waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay tallaabo ku habboon ay ka qaadi doonto hay-adaha fulin waaya amarkan. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in hay-adahaasi looga baahan yahay inay kala tagaan goobaha kala duwan ee waddanka, Soomaaliyana ay yihiin meesha ay mashruuca kusoo qaateen, mushaarkana lagu siinayo, loona baahan yahay inay gudaha waddanka Soomaaliya ay ka howlgalaan. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay amar duldhigayso hay-adaha iyo weliba xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee wadamada reer galbeedkaba ay ku amreyso inay gudaha dalka ay dib ugu soo laabtaan oo ay ka bilaabaan shaqeynta ama wada shaqeynta dadka Soomaaliyeed ee markaas iyada ah ay u shaqeynayaan, balse ilaa iyo haatan si rasmi ah uma suurtagelin in ay ka qayb galaan ama ay gudaha waddanka ku howlgalaan. Si kasta oo ay haataba, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin aada u waaweyn marka la eego haatan dadaalada la wado. Dhinaca waxaa ka socda xoreynta dalka oo ay kooxaha argagixisada ah ay kaga saareyso goobo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya aysan arkin muddo dheer oo ku siman 20 sano. Waxaa dhinaca kala socda guud ahaan in la xanibo kooxaha argagixisada iyo weliba in la xadido kharashaadkii iyo canshuurihii ay ka qaadi jireen dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo ganacsatada fara badan ee ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale ay dowladda Soomaaliya wadaa mashruuc ay dooneyso in lagaga saaro dalka ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta u jooga, kuwaasi oo la rabo in mushaarkooda loo soo wareejiyo dhanka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay howlgallada si niyada ugu qabtaan oo howlaha loo sii wado. Waxaa tani ay keentay in ciidamadii dib uga soo laabanayay waddanka Eritrea ee 5000 ee askari ahaa loo waayo mushaaraad, arrintaasi oo lagu sababeeyey kharashaadka faraha badan ee ku baxaya ciidamada nabad ilaalinta iyo weliba in ciidamadaasi 5000 ah loo dhiibi doono amniga kala duwan ee goobaha ay haatan ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS haatan loo yaqaano, iyadoo uu shir uga bilaami doono gudaha magaalada Muqdisho madaxda kala duwan ee wadamadaasi ay ka yimaadeen ciidamadu oo kala ah wadamada Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo weliba wadamo kale oo tababar ahaan u jooga gudaha wadanka Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.